Arrinta Sundus YouTube-keeda oo ilaa hadda ka maqan yahay aan rabaa inaan hadda waxa waaye soo galo, maadaama shalay aan dhahay kuma jiri, laakiin markaa arkay dulmiga lagu hayo gabadha miskiinta iyo mataqaanaa gafka iyo meelka dhaxa loo geystay, waxa waaye xoolaheedii waxa waaye lagu jejeesaayo oo dadka lagu soo wareejiyey. Daar Cali Su'aani saaxiibkii waaye, nin aad saaxiib unahay waaye, laakiin arrintan hadda uu ku socdo Majeerteen ahaan inuu ku xumays iyo Majeerteen uu rabaa inuu ku baashaalo. Taasna waxa waaye Majeerteen mu cuntamayso. 1 milyan iska dhaafay, xitaa hadduu 2 milyan hataa Majeerteen waxaas waxba uma arkaan. Almajeertaniya dad laandheeraal ah waaye, dad gob ah waaye. Taqaanaa gabadhan 1 milyan maa 2 milyan ay gaarsiinayaan lacagne. Waa qabiilka keliya oo ugu cimaamada badan waaye, gabdhoodii macal raggooda dad TikTok markay noqoto dadka ugu cimaamada badan waxa waaye intaas lacag ay ku bixiyeen waaye. Marka Sundusne gabadh dhalinyara oo reer Qalaf waaye, waxa waaye mataqaanaa 15 milyan, 20 milyan ay dul saarayaan. Mataqaanaa horta Soomaalida si somataa la rabaa. YouTube-na uma oynayso. Hadduu haystana ha haysta, hadduu rabo waa confirm 100%. Laakiin waxaan rabaa Majeerteenka uqdada la rabo in la geliyo oo rabo Saxaaf in lagu diro. Saxaaf arrintan waa ku qaldaya, hadda idin sheegaa. Hadda waxaan rabaa marka inaan idin sheego waddadii loo mari lahaa oo mataqaanaa lagu dacwey lahaa. Waxa waaye ninkan hooyadiis waaye, adduunka Saxaaf hooyadiis uu jecel yahay. Maamadan magaceeda idin sheegi doonaa. Sundusna waa og tahay, waa loo qoray meeshay degan tahay maamadan iyo waddada iyo jidka iyo kulli macala guriga. Marka Sundus dad odayaal ama dad waaweynay wadanaysaa, maamadan ay u tagaysaa, maamadan ay ugu dacwoonaysaa. Waxay leedahay wiilkaas dhibkaas uu ii geystay, anaa idin tusinaa ku dhahay Saxaaf in meel la saaro. Taas waxa waaye confirm waay. Marka dulqaadka badiya, waxayna suga dacwada maamadaa gelayso haddii ilaa yidhahdo. Maamadan yaa waay? Maamadan waxaa la magaceeda Zahra Xuseen Salim. Waxa waaye hooyada dhashay Saxaaf. Mataqaanaa adduunka hooyadiisa uu jecel yahay, weligeed social media intuu qarin kara waa qariyey. Adduunkan waxa waaye waa dhuuntay intuu qabiilo kale wax kaloo sheeganayay, asagoo markaas walaalihiis iyo ehelkiisa micnaha qarsanaya. Laakiin hadda laakiin waa la hayaa walaalihiisna, waa tan soo dhigay walaalihiis qaara shanaa joogta hadda magaalada Muqdisho. Mataqaanaa afar gabdhood iyo wiila waxaa joogto, lixaa joogto, afar gabdhood iyo laba wiilaa joogto Muqdisho. Mataqaanaa wiilasha asaa u weyn, Maxamed u weyn, magaciisa Maxamed Allah Saxaaf, wiilasha asaa u weyn. Hooyadiis waa tanaa Zahro. Waxa waaye adduunka hooyadiis u jecel yahay, wax kasta hooyadiis u sameeyaa. Marka amarkeena waa amarkeedana waa qaataa. Waxa waaye Sundus waa og tahay maamada hadda meesha degan tahay, waa loo qoray. Taqaanaa waxa waaye Sundus maamada markaa u tagto runta u sheegaysa. Waxaa leedahay: "Maamoy, aniga wiilkaa waa isla soo shaqaynay, waxa waaye Malaysia wada joogi jirnay. Maamoy, wiilkaa dhibkaan ii geystay ummadda dhanoo mataqaanaa waxa waaye horteeda mataqaanaa aniga waxaan igu sameeyey. Adiga waxba ha qarin, ooyintaada waxaad ku darsataa rabto." Maamadan waa maamo aad iyo aad dumarka u jecel waay, wallahi bilahi tallahi sidaa idin sheegaa mogtahay. Maamadan waa maamo xaafadda hataa aad looga yaqaana, dumarkay u doodaa. Waxaan ku dhahay gar badan ay gashay, hataa gabdho badan oo hataa nimankooda isku dhexeynaya gartooda gashay. Maamo waxa waaye aad iyo aad dulmiga u nacab waay, wallahi bilahi tallahi. Waana maamo kulul waay macnaha oo ilmaheeda aad iyo aad u adag waay. Saxaafan ku dhahay ayadaa ka adag. Maalin weyt markii Dayaxdal Nurshe markii oo mataqaanaa oo muxuu ahaa oo arrintiisa oo wallahi bila way soo waxday. Markaasi ayadoo qaylinaysa waxay tiri: "Waryaa, animaa kugu soo koriyey ha adduunya maanta waxay soo joogto, maxaa ii keentay in mataqaanaa waxa waaye Maama Zahri wiilkeeda mataqaanaa waxa waaye $400 loo haystaa see anigaban anima tugnin baa kugu soo koriyey." War yani ooyin cabaadkiisaa baxay. Wallahi bilaan bay ku sheegay Saxaaf: "Hooye waa lii nabsanaa, hooye waa lii nabsanaa." Tana hadda loogu daraa ha gabadha maskiinta walaashiis eh oo Soomaalida la ah oo aan dulminin oo YouTube-keeda oo mataqaanaa kala wareegay. Ha wallahi bilaa talahi Saxaaf ma seexanay inaa bedi sheegin. Marka Sundus meesha mari doontaa. Sundusay 10 daqiiqay ku jirtaa. Maamada u tag, adreeskeeda waxay dhan waa lagu soo qoray. U tag maamada, madaxa kasoo shumi, gacanta kasoo shumi, "Maamoy, dhibkaanaa jira" dheh. Wallahi bilaa tala hadduu Saxaaf ku baryi waayo, aniga intaan cawad i fiirsanaysa markhaatiya ka noqon doonaa. Hadduu Saxaaf intuu kusoo waco ku baryi waayo oo ku raaligeli waayo, anaa islaamay. Horta Majeerteero maamada ninkaa hooyadiisaa nool, hooyadiisa horta loogu dacwoonaa number one. Number two, walaalkiis waa joogaa, askari waa Xuseen Allah, asagoo ka yaryahay, wuxuu ka yaryahay 9 sano ka yaryahay, Muqdisho joogaa. Wallahi bilahi rabbi idin sheegin. Asagana waxa waaye waa joogaa, aabihiisaa jooga, saddex gabdhooda Xamar lagu qabaa joogto. War ninkaa nin dhuumanaya maa Majeertano caadiska dhigo. Marka Sundus sanka kor u taag, adoo oynaysa yaa ku arkin waxa YouTube la oynaya ku arkin. 1 milyan wuxuu yahay malahan, 2 milyan lagu gaarsiinaa, taas gooni waay. Tan kale maamadana kaaga soo qaadayso, taas confirm waay, ka soo xoj waddadaana maraynaa insha Allahu tacaala. Marka isku waxaan ka codsanaa marka isku soo sawir, ha sawir qurux badan soo gal. Maama Zahri, adiga sawir soo gal. Maxaa yeelay dadka badanaa caanka hooyooyinkooda Kuwa noolaan sheegana mogtahay, waa joogaan. Meeqa caana hooyooyinkooda maanta isku soo sawira, hooyo maxaa ka soo shumiya. Maamada Maama Zaari heer magaal Beezani waay, wallahi bilaa inaa bay sheegin. Ha, Sundus inaysa ku diideen anaa hubaan ku dhahay. Ha, adreeskeeda waa haysataa, guriga waa haysataa, weli xaafadda iyo guriga ku dhegan, cidda ku dhegan hataa magacooda wax dhan waa haysataa. Inta kama sheegayn, maxaa yeelay dadkan Soomaalida iska dhibadiin, waa iska aadayan hadday rabaan. Maamadana iska soo salaamaya. Marka maamada xaafadeeda u qaranaynaa Sundus. Sundus besaan og. Waxaan rabnaa Sundus rabnaa inay kaga dacwooto hooyadiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.